Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin shir looga hadlayay istaraatiijiyadda sare u qaadista isticmaalka gaaska cunnada oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid a qodobada kale ee barnaamijka aanu ku qaadan doono Siciid Cali Nuur oo ah wiil Soomaaliyeed oo sanadkii 2012-kii wadanka Turkiga waxbarasho u tagay, islamarkaana ka qayb qaatay dhowaan gurmadna u sameeyey dad Turki ah oo gobol ka mid a wadankaasi Turkiga fatahaado ka dhacay, qayb weyna ka qaatay. Warbaahinta wadankaasi Turkiga ayaa Siciid toddobaadyadii ugu dambeeyey aada u hadalhaysay. Barnaamijka ayaa caawa ku marti qaadnay, waxaana uu nagala qayb galaya isagoo wadanka Turkiga ku sugan. Qayb ayuuna ka noqon doonaa waxyaabahan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ka mid ah iyo xubnihii joogtada ah ee barnaamijka aad alaaba ku daawataan oo ganacsiga, ciyaaraha iyo wararkii kale barnaamijka inta badan aanu idinkugu soo gudbino hadduu Alla idmo. Mar kale iyo Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mustafa Cadde ee kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo aanu gudageli doono qaybihiisii ugu horeeyey. Siciid Cali Nuur oo ah wiil Soomaaliyeed, 2012-kii ayuu wadanka Turkiga waxbarasho u tegay. Waxaa Siciid uu gurmad ballaaran u sameeyey dad Turki ah oo waxyeela ay kasoo gaadhay fatahaado ka dhashay wadankaasi, qaybo ka mida ama gobol ka mida wadanka Turkiga. Gurmad ayuu u sameeyey. Taas waxa ay soo jiidatay warbaahinta wadanka Turkiga oo toddobaadyadii lasoo dhaafay Siciid aada u hadalaysay. Siciid Cali Nuur hadda ayuu khadka Skype-ka nagula jiraa. Waxa uu si gaara uga tirsan yahay hay-adda Bisha Cas ee wadanka Turkiga. Siciid, haddaad maqlayso, soo dhawow marka hore.
Waan dhowahay Mustafa, aada u mahadsan tahay barnaamijkan igu martiqaadeen.
Aad baad umahadsan tahay Siciid. Bal waxaad nooga warantaa marka hore, 2012-kii ayaa wadanka Turkiga fursad ama waxbarasho u tagtay. Bal ka waran markii aad wadankaas tagaysay iyo guud ahaan hawshaas sida ay kugu bilaabatay.
2012-kii markii aan iskuulkii Imaam Shaafici dhameeyey, waxaan helay minxo waddanka Turkiga ah oo dowladda Turkiga bixinaysa markaas. Waxaana ku guuleystay inaan bachelorki ka diyaariyo kuliyadda maareynta musiibooyinka iyo gargaarka degdega, oo markaas 2011-kii waddankeena sidaa la socotaan uu ahaa xaalad abaaro baahan soo wajahday. Saas darteeda kuliyaddaas markii aan aadayay waxay ahayd kuliyad ku cusub waddanka, kuliyada hore u maqlin ay ahayd. Ama riskaas inaan qaato, kuliyaddaas barto, aan u aado waddanka Turkiga. Marka bachelorka ka dhameeyey, intii aan sanadka ugu dambeeyey jaamacadda ku jiray, Bisha Cas Turkiga iyo NGO-yo badan oo ka shaqeeyo humanitarianka, gargaarka, ayaan waxaan volunteer u ahaa. Kabacdi markii aan jaamacadda dhameeyey, master isla kuliyadda maareynta musiibooyinkii aan kasii waday. Haddana waxaan ka diyaariyaa PhD da oo sanadkii koowaad ii dhammaaday. Bisha Casna waxaan la shaqeeyaa khabiir qaybta maareynta musiibooyinka ah aan ka shaqa bilaabay 2019-kii, ka horna volunteer ka ahaa.
Waayahay Siciid, waxaad toddobaadyadii lasoo dhaafay aada ku hadalhayay warbaahinta wadanka Turkiga. Waxaa la baahinaya muuqaalo ku saabsan adigoo aada ugu gurmanayo dadkii ay saameyntu ku yeelatay fatahaado gobol ka mid a wadanka Turkiga ka dhacay. Bal ka waran sheekadaas iyo doorka aad ku lahayd.
Waxay ahayd, sidaa wad ognahay, bishan 11-keeda, bish 8 Agost 11-keeda, waddanka Turkiga qaybtiisa waqooyiga ilaa afar magaalo waxaa ka dhacay fatahaado aada u baahan. Fatahaadahaas markay dhaceen, maalinta ugu horeysa markay bilaawdeen, aniga xafiiska aan ka joogo qaybta maareynta musiibooyinka ee Ankara, isla markiiba waxaan soo gaaray warbixinada ugu horeysa in fatahaado zaad u baahan ee ballaaran ay jiraan. Saas darteed anagoo laba tiim eh waxaan kasoo baxnay Ankara, oo isla maalinta fatahaada waxaan soo aadnay magaalada fatahaada ka dhacay. Sidaas darteed habeenkii 8 saacadood waddo kusoo jirnay. Magaalada caadi ahaan Ankara waxay u jirtaa ilaa 5 ilaa 6 saac, laakiin maadaama oo fatahaadaha zaa'id u badnaayeen, waddooyinkii oo go'ay, meelaha qaar aan dhaaf weynay, meelaha qaar ilaa habeenkii dhan aan ku jirnay aan gudbi weyn, maalinta kale aan u gudubnay. Markaas markaan tagnay meeshii ka dhaceen fatahaadaha la dhaho Ayaanjig, qayb ka mid ah waaye. Magaalooyin kale ka dhaceen waa jiraan, tiiman badanaa baxay. Ani qaybta oo Ayaanjiga ah markaas dadkii loo soo diray ku jiray. Marka magaaladii imaana aad u dhibaataysnaa, isla roobkina wuuna sii socday. Roobka fatahaadaha inuu keeno wax sabab waxay ahayd roob zaaid u imaaday iyo webi meelihii keemihii biyaha ka tira bateen. Markay ka tira bateenna ay galeen magaaladii Ayaanjig. Magaaladani ugu yaraan dhimasho zaaid sababtay ilaa 50 iyo ka badan. Ilaa haddana waxaan raadinaya lix qof oo weli nolol iyo geeri midna lagu haynin. Anaga markaa meesha imaanay, Bisha Cas waddankan systemkiisa maareynta musiibooyinka waxaa waaye institution dowladda qeybaheeda kala duwan iyo NGO-yada. Nin urur walba wuxuu leeyahay qeyb kaga soo aado markay musiibada dhacdo. Bisha Casna waajibaadka ugu horeeya laga rabo waxaa waaye dadka inay gaarsiiso cunto ha ahaato, biyo ha ahaato, nolosha ugu essentialka inay dadka gaarsiiso. Marka labaadna waxaa waaye in markii essential ka bacdi inay sameeyaan dadkii oo ku dhibaataysnaan guri la'aanta ku haysa inay guryo siiyaan oo temporary ah oo si ku meel gaar ah. Saas darteed maalmihii koowaad waxaan qaabilsanaa qaybta oo waxaa jira ilaa 53 tuulo oo lootay dhanka wadooyinkooda go'ay oo loo geli waayey. Waxaa jooga qaybta oo helicopterska joogay oo tuulooyinka la gaari waayo waxaa dadka loo gaarsiinaya cuntada iyo hadday ahaan lahayd shidaal, hadday ahaan lahayd motor, hadday ahaan lahayd daawo, waxaa lagu gaarsiin jiray helicopterskan. Waxaa u qaabilsanaa in wixii dadkaas ka imaaday codsi inaan codskaas qaadano oo dadka adresskooda iyo meeshay joogaan iyo dadkii lagala xiriirayo dadkaas dhan markaa helno kabacdi inaan wargelino wasaaradda arrimaha gudaha qaybteeda jandarmay lahayo. Qaybtaasna iyaga markii imaadeen meesha oo helicopterka oo elaboorka, anaga waxaa gudbin jirnay dadka codsigooda iyo waxay u baahan yihiin. Markaa meeshaas joogay ugu yaraan 11 beri. Hadda waxaan joogaa qaybta kale oo wadooyinka qaar waa la furay, marka magaalooyinka oo caadi loo tagi karo inaan sida dhulka aan u tagno. Haddana ugu yaraan maanta sagaal, maalinta 19aad ii tahay aan meeshan joogo.
Waayahay Cali Siciid, dabcan sanadkii 2011-kii waxay ahayd markii dowladda Turkigu ay usoo gurmatay Soomaaliya oo ra-iisul wasaarihii xilligaas oo hadda ah madaxweynaha waddanka Turkiga uu yimaado Soomaaliya. Waxay ahayd mar Turkigu uu aada ugu soo gurmaday Soomaaliya. Maantana adoo arday ah oo waddanka Turkiga wax ku bartay ayaa gurmadkaas maaragtay qayb ka ah Turkiga loo sameey. Marka arrintaas maxay ku gelinaysaa? Dareen noocee bay ku gelinaysaa?
Wallahi dareen waxay gelinaysaa dadka markii qaar ay weydiiyeen Soomaaliya ka imaatay, waddankaaga zaaid u fogyahay, inta imaatay anigana caawisaa noo imaatay. Waxaan hadalkan dhahay waxay ahayd anagaba 2011-ka markii adduunka caawinadeena iyo inay Soomaaliya garab istaagaan ee imaan waayen in Turki ra-iisul wasaaraha waddankaas markaas ah haddana madaxweynaha waddankeena imaaday, gacan na siiyey, nooga caawiyey inaan abaarahaas aan si looga hortago iyo sida dadka markaas loo caawiyo. Anigana waxaan dhahay hadda waxaan u joogaa in abaalkaasa markaas noo gudeen ha yaraatee inaan idinkana aan idin caawiyo, in la istaago. Marka saas dhaho dadka badanaa waxay dhihi jireen adduunya maalinba waxaa waa maalinna adaa lagu baahan yahay, maalinna adaa dadka u baahan. Marka waxaa dhahay abaalka adii noo gasheen waxbarashada waddankiina ku helay, Ilaahay kuguma darnaaday iyo.
Horumarkan hadda aan waddankan shaqada aan idinla shaqeeyo micnaheedu waxaa waaye waqtigaas 2011-ka waxaa waddankeenu gasheen inaan idin gudo. Kulligood idinma gudi kari, laakiin inta karaankeyga inaan idin gudo aan sidaasaan ku dhahay. Saas darteed markaan dhahay aan warbaahinta waddanka, waxaa noqotay hadalkii yar aan dhahay waxay noqday hadal oo Turkiga dhan liska lahaayo oo maalin walba idaacad walba dhehayso mana siin kartaa warbixin iyo sababtaa inta u imaatay. Saasay ku imaatay.
Waayahay, marka dadka hadda hawshii gurmadkii iyo dadaalkii aad wadeen xagee wax marayaan? Bal ka waran saameynta guud ahaan ay wadankaas ku yeelatay, gaar ahaan gobollada oo fatahaadahaas ka dhaceen.
Wallahi hadda dadkii guryahooda kasoo gaareen dhibaatada, dowladda hadda waxay u bilowday inay siiso guryo kumeel gaare oo containers oo diyaarsan, qalabkooda waxooda dhan ku jiro. Meelaha dhibaatooyinka badan kasoo gaartana guryaha waa la wada dumiyey. Guryihii ay dhibaatooyinka soo gaareen oo biyo keligood iyo diiqadii ay galeen, dowladda hadda waxaa joogta ugu yaraan 2,800 oo shaqaale ah oo iskugu jiraan ciidanka, dabdemiska, wasaaradda maareynta musiibooyinka, bisha cas, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda isgaarsiinta. Kulligood dadka dhan waxay meesha hadda loo wada joogo waxaa waa in nolosha sidii maalintii fatahaada dhicin ka hor siday ahayd in dadkan mar kale noloshooda dib u helaan. Haddana maalintii 19aad maanta lagu jiraa, dadkii oo lala-yahay weli raadintooda way socotaa, oo awalkood waxaa laga raadinayay keymaha in qofkan biyihii soo qaadeen keymaha geeyeen, ama oo biyaha intuu ka ordayo meel intuu ku dhacay ama meesha uu ku dhintay. Lix qof aa ilaa hadda laga leeyahay magaaladan. Lixda qof hadda waxaa loo weeciyey dhanka oo baaritaanka dadkaas in laga raadiyo meesha biyo mareenkii biyihaas oo ku daraayo badda. Hadda badda iyo meelihii buuraha biyaha ka imaanayeen oo ilaha biyihii hadda dadka waxaan makiinadaha oo qoda meesha dadka waxaa laga raadinaya ugu yaraan in la helo haddii ay dadkaas dhinteen ama qayb ka mida jirkooda in la helo, waayo dadkaas ay ka maqan yihiin ilaa hadda dowladda waxay ka sugayaan in qofkan inuu nool yahay ama inuu dhinto in la helo. Waxaa kaloo hadda ugu yaraan dowladda magaalada hadda joogo maalintii 2,950 qof ku dhawaada waxaa la siiyaa saddex waqti cunto, waayo dadkan dhibaatooyinka markaa la sheekaysa dadka waxay ku leeyihiin ama u jeedo guri horteeda yahay biyihii markuu fatahaada imaadeen gurigii intuu wada dumay biyihii raaceen. Marka dadka psychological ahaan xataa si cilmi nafsi ahaan xataa dadki ilaa hadda weli sidii hore ma ahan, oo marka la hadlayan waa dareemaysaa in dhibaatooyinkii cabsi ay fatahaadaas ka qaadeen inay noloshooda wax ka bedeshay. Saas darteeda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadka waxaa filliga la keenay dhakhaatiir oo dadkaas in la siiyo psychological support la siiyo, la wareysto xaaladooda. Ilmaha yararka oo meesha dhibaatooyinka ka dhacdana kulligood ilaa hadda cabsi ay ku jiraan, oo markii aad la hadashid inay kaa ordaan ama qayliyaan. Iyagana sidoo kale dowladda qayb oo ilmaha loogu talagalaa jiro oo iyagana siiyo caawinaad oo la sheekeysto xaaladooda sida hore ugu noqoto.
Waayahay Siciid Cali Nuur, aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sida aad nooga qayb gashay barnaamijkan. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Saciid, sidaan warbixinta hore idinkugu sheegayba, waxa uu ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo 2012-kii waxbarasho u tegay waddanka Turkiga, isla markaana ka qayb qaatay gurmadka loo sameynayo dadka fatahaaduhu ay ku sameeyeen gobol ka mid a waddankaasi Turkiga. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30%-ka ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codeyn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay si wadajir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u codeynaya kuraasta baarlamanka muddo tobanaan sano ah. Dhaarinta madaxweynaha ayaa soo gabagabayn doonta geedi socodka doorashooyinka ee sanadkan, iyada oo la waafajinayo shuruudaha dastuurka federaalka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee 2012. Doorashooyinka dadban ee sanadkan waxay muhiim u yihiin dimuqraadiyadda Soomaaliya, maadaama ay dhabaha u xaarayaan doorasho hal qof iyo hal cod ah inay dhacdo 2024 ilaa 2025.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanayo ayaan ku guda jirnaa. Shir looga hadlaya istaraatiijiyadda sare u qaadista isticmaalka gaaska cunnada oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Haddaba shirkaas iyo muhiimadiisa, waxyaabihii looga hadlaya, si aan wax badan uga ogaano, waxaa marti noo ah hadda oo stuudiyaha nagula sugan agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta, waa wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Soo dhawow agaasima guud. Marka hore shirka hore noo faahfaahay shirkan iyo ujeedadiisu waxay ahayd.
Marka hore waa dhowahay bahda SNTV ee ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa dhammaanteedna waa salaamaya. Runtii sida aad la socoto, labadii maalin oo lasoo dhaafay waxaan qabanay shir aan isugu yeernay wasaaradaha kala duwan ee dowladda oo ku shaqada la arrintaas iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo ka shaqeysa gaaska LPG-ga. Sida aad la socoto, ujeedada waxay ahayd in la dhimo maarata dhirta la gubayo, dhirta maaragtay la yareeyo oo dhuxusha maaragtay lala dagaalamo, lana kordhiyo in gaaska la isticmaalo. Waxaan marka u sameynaynay dhiirigelin iyo maaragtay sidii aan u ogaan lahayn baahiyaha ay qabaan iyo annaga waxaa nooga xilsaaran ka wasaarad ahaan iyo wasaaradaha nala midka, hay-adaha nala midka ah, ka dowlad ahaan, sidii shuruuc iyo xeerarkooda iyo loo hagaajin lahaa. Marka la tashi aan la sameynaynay bulshada kala duwan iyo ganacsada Soomaaliyeed ee ka shaqaysata gaaska LPG-ga waddanka keenta ay ahayd. Marka waxaan weydiinay runtii ama ay noo sharaxeen gaaska meelaha ay ka keenaan, siduu ku yimaado dalka, sida ay ku iibiyaan iyo caqabadaha ka hor yimaado o dhan.
Waayahay, gaaskan dabcan ma isleedahay way ku joogsan kartaa dhirta in dhuxusha laga sameynayo oo xaalufinta lagu hayo, way ku joogsan kartaa in dadku isticmaalaan gaaska?
Runtii sida aad la socotaba, horta annaga wasaarad ahaan waxaan xoogga saaraynay inaan maaragtay wasaaradda batroolka, saa la socotid hore waxay u sameysay sharciga batroolka oo sanadkii 2020-ka bishiisi February baarlamaanka ansixiyeen, madaxweynihiina saxiixay. Marka xeerarka aan hadda sameynayna waxay ku dhex jiraan maaragtay sharcigaas. Marka ka sharci ahaan, xeer ahaan maaragtay markii la sameeyey kadib, waxaan isleenahay arrintaas maaragtay wax weyn ka qaadanay, dadka waa la dhiirigelinaya. Sidaa la socotaba, dhuxusha in maaragtay la dhuxusha in oo sideedaba la isticmaalo ama la sameeyo waxaa laga soo saaray shuruuc kala duwan oo maaragtay aada u badan.
Muddo hadda waagii hore waxaa aad loogu dhoofin jiray gobollada Jubbooyinka, waana laga joojiyey. Maaragtay UN t waxaa ka kaashaday dowladda Soomaaliya, waxayna aad ula xiriireen dowladihii loo dhoofin jiray oo Middle Eastiga. Marka hadda waxaa la wadaa in la yaray, waana hadda muddada ugu dambeysay ilaa 2 sano hadda ugu dambeysana gaas lama dhoofin dhuxusha sideedaba. Marka maadaama aan la dhoofin, hadda dadka marka waxaa lagu dhiirigelinayaa in gaaska isticmaalaan. Saa la socoto, gaaska guryaha laga isticmaala hadda ma badna. Marka waxaan rabnaa inaan dadka usoo jeedino wacyigelin, guryo badan oo Muqdishoa laga isticmaalo, gobollada dalkana la wada gaarsiiyo.
Waayahay agasme, waxa aan hadda jiro weli in la isticmaalo. Marka laga hadlo isticmaalka gaaska iyo xaalufinta dhirta iyo xaalufinteedu waa arrin weli aan sidii la raba loogu guulaysan, oo Jubbooyinka aad ka hadlayso iyo meelaha kaleba weli sidii loogu talagalay ayaa laga dhoofiya. Xogahan ka helin saasay xaqiijinayaan. Marka tani haddii xataa bulshada lagu baraarujiyay inay gaaska iska isticmaalaan oo ay iska dhaafaan dhuxusha, tani waa ganacsi ama dad ganacsata ah oo tan fursad u arko ayaa jiro oo dhaqaalo badan ka faa'iido, oo Al-Shabaabku ay ka mid yihiin laftooda oo fududeeya in maaragtay dhirta la jaro. Marka miyaanay ahayn, miyaana waxba kusoo kordhinayn?
Sida dhabta ah, sida aad la socotaba ama aan ognahay annaga, daraasad la sameeyey waxay caddeynaysaa in labadii sano u dambeysay hadda dhirtii dhuxusha la dhoofin jiray ee istaagtay oo dalalka Carabta loo dhoofin jiray, laakiin weli waxaa jira dhuxusha dalka dhexdeeda lagu isticmaalo oo dalkii maaragtay aad looga isticmaalo. Marka taas waxaa hadda aan qorshaha aan hadda wadno waxay tahay in taasna la joojiyo. Marka waxa lagu joojinayana waa wacyigelin ummadda la helo. Marka waxaan ka bilownay hadda shirkan ganacsatadii Soomaaliyeed oo ka shaqeynaysa gaaska. Marka waxaan ogaanaynaa baahidooda si aan u dhiirigelino shuruucda dalkana ay u isticmaalaan. Kadibna markaas waxaan gaari doonaa bulshada inteeda kale, waana la bari doonaa si maaragtay markaa bulshadu ay u qaadato isticmaalka gaaska.
Waaya, isticmaalka gaaska laftiisu khatar badan ayuu leeyahay marka mujtamacu uu isticmaalayo. Qalabka oo gaaska laftiisana waa kala tayo fiican yahay. Yaa hubinayo mas-uuliyaddaas? Dadka laftooda, hay'adaha ama shirkadaha keena waxyaabahaas gaaska ah oo meelaha qaar khataro dadku ay kala kulmeen, wasaaraddu door ma ku leedahay?
Wasaaradda Batroolka iyo Macdinta maaragtay waxa ay u xilsaaran tahay ama TOR keeda ayaa waxay ka mid tahay inay ka shaqeyso maaragtay nidaaminta shidaalka dalka oo dhan, haddii uu yahay mid la dhoofinayo, haddii uu yahay mid la soo saarayo iyo weliba haddii uu yahay midka la isticmaalayo. Gaaska wuxuu ka mid yahay liquidkaas la isticmaalayo ka mid yahay. Marka gaaska waxyaabaha hadda aan sameyna waaye oo xeerkiisa aan diyaarinay, mar dhowna golayaasha laga ansixin doono, haddana aan u sheegayna maaragtay muxuu. Midda kale, gaaska sidiisaba khatar ma aha oo maaragtay isticmaalkiisa aad u fiican yahay. Geedaha uu ku jiro ama lagu keenano 90% waa safe waaye, laakiin habka loo isticmaalo, habka loo iibiyey, dadka fikirka ka qabaan ayaa kala duwan. Marka taas waa midda aan rabno inaan ka shaqeyno, bulshada loo wacyigeliyo si lagu dhiiriyo inay gaaska isticmaalaan, gaaskeena meelo safe, meelo oo maaragtay safe lagu iibiyo, si safena loogu geeyayo, gaadiidka qaadaya oo si gooniya loo ogaado, meesha lagu gadayo si gooniya looga warqabo, health and safetygeeda iyo hawsheeda oo dhanna maaragtay si saxa looga warqabo.
Waaya, shirkadaha ka ganacsada hawshaas xiriir wasaaraddu ma leedahay oo ma og tahay waxa ay soo dejiyaan, tayadooda nooca ay tahay iyo ilaa inta ay bulshadu ka nabadgeli karaan?
Sida aad la socotidba, dowladnimada Soomaaliya muddo hadda waxay ku jirtaa dib u dhisa. Waxa hadda aan wadnaba waxay tahay annaga hadda waa haynaa adreysadooda, teleefanadooda, waa annaga isugu yeernay dhammaan shirkadaha ka ganacsada gaaska oo maaragtay dalka jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa ilaa dhowr iyo toban shirkadood waaye. Waa isugu kaa yimaadeen, waan la wada hadalnay. Waxay noo sheegeen gaaska meesha ka keenaan, intay keenaan bishii ama sanadkii, habka ay ku keenaan oo maraakiibta iyo sida ay ku keenaan, markii ka timaado sida looga qaado, meelaha ay geeyaan oo xarimahooda, safetygooda iyo waxaas oo dhan, iyo sida dadka loogu geeyey iyo waxa dadka u geeyey, intaba way noo sharaxeen. Annagana waxaan u sharaxnay intaas regulationkii iyo nidaamkii lagu ilaalin lahaa maaragtay ayaan u sharaxnay. Caqabadaha haystay noo sharxeen, caqabadii waa kasoo aruurinay, caqabadahaasna inaan wax ka bedelnaan doonayna insha Allah. Annagana waxaan u sharaxnay sida aan rabno iyo xeerka aan rabno inaan ku fulino, asagana maaragtay waxaan ka rajaynaynaa inay sitaa u qaataan hadduu ilaa yidhaahdo.
Waayahay, dabcan wasaaradda batroolka iyo macdanta waddankan Waxaa ka jiro maaragtay sharciyo badan oo waxaa jira wasaaraddu horay ay u meel marisay, qaarkoodna wasaaradda laga sugayo, oo batroolka iyo macdanta guud ahaan wadanka. Sharciyadaas maxaa ilaa hadda idiin qabsoomay? Maxaa
Sidaa la socotaba, wasaaradda batroolka iyo macdanta waxay samaysay sharci aada u fiican oo sharciga batroolka ah oo ay ansixisay. Kaas waa midka keenay in maaragtay hay'adda SPA ama Somali Petroleum Authority lagu dhiso. Kaas waa midka keenay maaragtay in resource sharing agreementigii Baydhabo lagu galay 2018-dii, oo maaragtay shidaalka iyo kheyraadka dalkeena kasoo baxa, hadduu macdan ahaan lahaa iyo hadduu ahaan lahaa shidaalba, lagu qaybsanayo oo maamulada maanta ee dalka jiro oo federaal, maadaama waddankeena uu federaal noqday, iyo maaragtay gobolka Banaadir iyo dowladda dhexaba ay ku qaybsanayaan. Marka waxay kaloo maaragtay ay wadaa haddeer gacanta ku haysaa sharcigii asagana maaragtay muxuu ay diyaarisay sharcigii macdanta. Macdanta saa la socotaba sharcigeeda waxaa u dambeeyey 84-tii. Marka hadda midkii kale la diyaar, maadaama waddanka uu federaal noqday, sharci walba hore u jiray waa in la federaaleeyaa oo dib loo celiyaa oo federaal laga dhigaa. Asagii xeerarkiisina waa la diyaariyay. Runtii shuruucdaas waxay u baahan yihiin in lagu dhaqangalo, waana wadnaa, waana lagu dhaqangelaa insha Allah. Macdanta hadda saa la socoto, dalkeena meelo badan oo kamid a macdan ku jirto oo kheyraad lama soo saari karo dhulkii. Sababtan waxaa keenaysa maaragtay security, amniga, dhibka. Laakiin dhanka kale hadda waxyaa dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiro ka shaqeeya small scale miningka waxa loo yaqaan ama macdanta yaryar ka shaqeeyo. Dadkaas waa caawinaa. Maalin walba wasaaradda noogu yimaadaan, xeerar ay leeyihiin, shuruucaan siinaa, shatiyaan bixinaa, maaragtay dadka dhoofsanaya oo aan la qabanaa, kuwa baarayaan ka caawinaa, waxyaabahaas oo dhan waan qabanaa. Marka runtii wasaaraddu shaqo aad iyo aad u badan oo ku howlan kheyraadkaas dalka ayay wadaa maaragtay ayna gacanta ku haysaa. Dhanka shidaalka oo kale, shidaalka saa la socotaba dee kii la soo saarayay hadda laysan rodhu ku jiraa, wuxuu dhammaan doonaa 30-ka Oktoobar hadduu Ilaah yidhaahdo. Markuu dhammaado kadibna shirkadaha ku guuleysta unbaa maaragtay halkaas laga ansixin doonaa oo laga siin doonaa ayagana insha Allah bidnillahi kariim. Kan kale oo shidaalka dalka lagu iibiyo qualitygiisa maaragtay hadda hay'adda la sameeyey oo tayo dhowrka ah, hay'addaas ay annaga oo iskaashanayno waxaan sameynay xeer, asagana mar dhowaan soo bandhigayna insha Allah, xeerkaas oo maaragtay tayada lagu ogaanayo quantity hadda yimaadiyo howlahaas dhan. Daatooyinka waa aruurinay, shirkadaha shidaalka oo dhan waa haynaa daatadooda, ayagana maaragtay waxaan ka shaqeynaynaa sidii oo ula shaqeynaa dowladda.
Wasaaraddu ajabyo waxaa jira dawli ah oo maaragtay qaarkood ganacsata laga kariyo magaalada Muqdisho ku yaalla ama gobolada kale ay suurtagal tahay inay ku yaalaan. Ajabyadaas iyagu maxaa warbixino naga siin kartaa? Qaarkood waxaa laleeyahay 30 sano, 50 sano ayaa la kariyey.
Dalka sidaa la socotaba dee horta macnaha dowladda maaragtay waa la private gareeyey oo maaragtay meelo badan oo maaragtay markii dowladdii ay tabareereed waqtiyadii maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay ama tii ka horreysay oo madaxweyne Sheekh Shariif joogay, macnaha dalkii maadaama oo dib u dhis ugu socdo, ummadda Soomaaliyeed ganacsatada waxaa fursad loo siiyey inay ka shaqaystaan wixii ay markaa ay ka shaqayn karaan. Marka magaalada Muqdisho waxaa ku yaallo 14 ceel oo dowladdii hore ay leedahay iyo dhulal. Hantidaas dhan gacanta waxaa ku haysa wasaaradda. Way jiraan qaar la kiriyey, kiradana dee dowladda qaadato oo central bankiga ku dhaca. Kuwa kalena maaragtay gacanta waxaa ku haysa wasaaradda ku haysa.
Waaya, shidaalka dad badan waxay isweydiinayaan Soomaaliya shidaalkeeda sahmin badanna hore waa lagu sameeyey xilliga dowladda, xilliyadii ugu dambeeyeyna shidaal badan baa ku jira ceelasha, ama ha ahaadaan kuwa gudaha badda ku yaalla ama kuwa Soomaaliya ku yaalla. Maxaad xog oo bulshada kala wadaagi kartaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad maaragtay heer intaas la eg ama shidaal intaas la eg ay haystaan maanta?
Sidaa la socoto, Soomaaliya horta kheyraadkeeda waxaa lasoo bilaabay in la baaro. Haddii macdan tahayna waxaa la bilaabay sanadadii gumaystiga, gumaystaha markuu dalka joogay 1920-kii iyo halkaas. Laakiin marka shidaalka laga hadlayo, 57-dii ilaa 55-tii ayay ahayd maaragtay kambaniyadii ugu horreeyey dalka markay yimaadeen oo shidaalka onshoreka loo yaqaano oo dhulka laga baaro ay baareen. Waxaa la qoday dalkeena ilaa 64 ceel oo shidaal ayaa laga qoday. Waqtiyadii kala duwanaa si adiga markii hore way yaraan, laakiin markii sideetamaadkii lasoo gaaray ayay dowladdii kacaanka oo markaa jirtay waxay bixisay contractiyo lagu baarayo shidaalka oo si dhaba kambaniyada maaragtay Seven Sisterka loo yaqaano oo Maraykanka oo ay kamid yihiin maaragtay ama Shell ama Exxon Mobil iyo Conoco iyo kuwa lamidkaa la siiyey.
Maaragtay, meelaha oo markaas shidaalka dhabta loogu tegay waxaa ka mid ah ceelka Mareeg oo kale, oo markaa asagoon lasoo saarina waxaa dhacay dagaaladii sokeeyey, dalkii burburka ku dhacay. Kadib sidii ay shaqada ku istaagtay, 2013-dii ayay shaqadaas dib usoo noqotay. Markay dib usoo noqotana waxaa la baaray shidaalkii seismic ayaa la baaray laba jeer, laba kambani oo kala duwana baaray. Ilaa 20,000 oo maaragtay kilometer square in ka badan oo badeena ku taala ayaa la baaray, maaragtay shidaalka laga baaray. Potentialka shidaalkeena maaragtay wax yar maaha. 15 block waxaa badeena waxaa ku taala 206 block ku taalo oo loo qeybiyey. 15 block oo ka mid a blockyadaas mar lagu isku dayey 2019-kii in oo maaragtay la publish gareeyo oo maaragtay laser lagu sameeyo, waxaa la caddeeyey shidaal ku jira inuu ilaa 30 bilyan oo barleel uu ka badan yahay. Marka taa waxay caddeynaya Soomaaliya inay maaragtay meel potential ah ay ku taalo, dhul aada u fiican, xeeb dheer ay leedahay, shidaal badan ka buuxo. Waqtigii duruufaha unbaa diidan moogay, mar dhown insha Allah Soomaalidu way ka khayraysan doontaa haddii la yidhahdo.
Badda hadda Kenya ay doonayso inay Soomaaliya kula muranto waxay ka mid tahay meelaha shidaalka ku jira ayaa leeyahay, oo Kenya waxa ay u danaynaysaaba sidaas ah, ma jirtaa?
Runtii arrintaas kulli waa arrin oo maxkamadda jirto, marka waqtigeeda u deynayna insha Allah iyo dadkeeda haddii la yidhahdo.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ugu dambeyn maxaad, qaarkood waa dad intooda badan faqri ah oo gaajo ah oo intooda badan dhibaato badan ay haysato, colaado u dheer yihiin, haddana dhulkoodu qani yahay oo adduunku ku tilmaamo meelaha ugu qanisan adduunka. Dad noocaasa maxaa maanta la gudboon dadka Soomaaliyeed si ay ugu yaraan uga faa'iidaystaan mashruucyadaas oo dhan?
Dalka Soomaaliya runtii horta saa la socotaba annaga maaragtay hadda waa intaanan jirnaa cimrigeenna, awowayaasheen ilaa iyo waqtigan kuu sheegay hadda 50-kii iyo waqtiyada lamidka lasoo bilaabay kheyraadkeena in la baaro, waxaa noolaa awowayaasheen, aabayaasheena soo noolaa, annagaa joogno hadda sii socono. Weli waxaa moodaa inaan fursadaas laga faa'iidaysan. Si fursadaha looga faa'iidaysan dadka Soomaaliyed waxaan dhihi lahaa inay waxaa aada u fiican ay dowladnimadooda taageeraan, dowladooda maaragtay ay la shaqeeyaan, dalka dowlad ka dhisanto, markaasna laga faa'iidaysta kheyraadka dalka. Dalkeenna runtii markaan sida dhabta kuu sheego, intaa hadda aan dareemay ama aan la socdo ama aan ogahay caawa, haddii macdin ahaan lahayd, haddii shidaal ahaan lahayd, labadaba waxaa ka buuxa kheyraad. Haddii bad ahaan lahayd, haddii dhul ahaan lahayd, meelo badan oo la ogyahay oo la hubana waa jiraan oo maaragtay si dhaqsaa wax looga heli karo.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay mudan agaasim, waa kaaga mahad celinayna. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Waa kaaga mahad celinaynaa agaasime. Barnaamijka Raadraac ayaad weli la socotaan daawadayaal oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadinnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena.
Ciidamadii dhulkow.
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraas kii dhiilow ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulkow.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulkow.
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi
Tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliya idinkaga imaanaya. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo waxay iska kaashanayaan dagaalka ka socda qaybo ka mida gobolka Mudug, halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay jab xoog leh ku gaarsiiyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, iyo sidoo kale wasiirka amniga ee Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka hadlay dadaalkooda iskaashiga ee ku wajahan dabargoynta argagixisada Al-Shabaab.
Shirkayagan maantay wuxuu lahaa laba ujeedo. Marka koobaad, shirkayagii amniga oo heer wasiire ahaa iyo heer gobol iyo heer degmo ahaa oo aanu maantay isagoo xoog la gallay. Waxaa looga hadlayna dhammaantood waxay ahayd arrimaha amniga oo ay ugu weyn tahay dagaalka ka socda ee Galmudug iyo sidii loo wada geli lahaa oo si dhammaystiran loogu wada geli lahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wareejin gaadiid 8 baabuur oo baabuurta qoryaha la saara ah oo qoryihii saaran yihiin iyo hal ambalaas iyo hal booyo, 10kaas baabuur oo aan ku wareejinaynay Galmudug oo uu wakiil ka yahay dowladda, madaxweynaha Galmudug iyo shacabkeedaba uu wakiil u yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga. Labadaa qodob bay ahayd. Waxa uu runtii noogu soo dhammaaday si qurux badan oo farxad leh oo aan aad iyo aad aanu isu muujinay kalsoonidayadii iyo wadajirkayagii inuu horena u jiray, haddana aan sii xoojinayno.
Shir rotiina oo dhowrkii biloodba, saddexdii biloodba mar dhici jiray ayaan maanta ku qabsannay halkan magaalada Gaalkacyo, madaxtooyada Puntland. Waxaanan runtii laga wada hadlay arrimaha ku saabsan xaaladihii u dambeeyey ee gobolka iyo maaragtay duulaanka cusub oo argagixisadu ay ku soo qaaday deegaamo ka tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud, welina culayskoodii uu jiro. Sidoo kale iskaashiga amniga ee ka dhexeeyey labada dhinac, labada dowladood, ayaa iyadana looga wada hadlay. Runtii is-afgarad iyo waxayna ku soo dhammaatay in hal dhufays loo midooba cadowga, hal dhufaysna loo wada galo, dhiiggana laysku shubo ayay ku soo dhammaatay. Farsamadeeda iyo howlaheeda waxaa weeye saraakiisha iyo jenaraalada ayaa gacanta ku haya. Waxaan rabaa inaan halkan ka adkeeyo oo aan mahadcelin u soo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Deni, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qorqoor, oo shirar isdabajooga ku galay magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa keenay natiijada maantay ah inaan la wareegno gaadiidkan 10-ka ah oo kulli loo wada isticmaalayo howlgalka ka socda koonfurta Mudug iyo Galgaduudba, meel kastoo argagixisadu ay joogto. Wax badanna gaadiidkani wuxuu ka tarayaa iyo hubkiisa saaran waxay ka tarayaan sidii argagixisada soo duushay loo jebin lahaa.
Waa tahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ka horeeyay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur. Waxa ay ka hadlayeen labadaba iskaashiga ay labada dowlad goboleed ka sameynayaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada oo ka socda qeybo ka mida gobolka Mudug. Barnaamijka Raadraac ayaadna kula socoteen oo telefishinka qaranka Soomaaliya idinkaga imaanaya. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay kulan lagu ansixinaya istaraatiijiyadda qaran ee hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Ujeedada kulanka ayaa ahaa iswaafajinta qorshaha qaranka iyo qorshaha istaraatiijiyadda cusub ee hay-adda cunnada adduunka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumar waa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madax ka socotay dowlad goboleedyada ayaa kulanka siyaabo kala duwan uga hadlay.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen kulanka labada maalin ah ee lagu ansixin doono qorshaha hay-adda cuntada adduunka ee WFP, kaasoo socon doona 2020-ka ilaa 2025-ka hadduu Alla idmo. Sida aad la socotaan, waxaa sanadkii labaad guda galay Hirgelinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, kaasoo ku eg, sida aad ogsoon tihiin, 2024-ka. Intaas waxaa dheer, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay heshiis wada shaqeyna la gashay hay-adaha Qaramada Midoobay sanadkii lasoo dhaafay, kaas oo la yidhaahdo UN Strategic Country Framework. Asaguna wuxuu dhammaan doonaa 2025-ka. Waa qorsho 5 sano ah. Heshiiskan oo nuqul ka mid ah laydinsoo gaarsiiyey waxa uu dhigayaa in dhammaan barnaamijyada iyo mashaariicda la fulinayo, laga fulinayo dalka, la waafajiyo qorshaha horumarinta qaranka. Dhinaca kale, qorshahan maanta la ansixinayo, hadduu Ilaha yidhahdo, ama watashigiisa loo joogo, waxa uu soo maray la tashiyo hay-adaha dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo kuwa heer dowlad goboleed intaba, iyada oo laga ambaqaadayo qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad. Agaasimayaasha iyo madaxda kaleba waxaa laga rajeynayaa in ay ka soo saaraan kulankan qodobo wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin iswaafajinta qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad iyo qorshaha cusub ee Hay-adda Cuntada Adduunka. Waxaan ogsoonnahay in laydinkala soo tashaday, sida ku cad hadalladiinnii, qorshahan. Sidaas awgeed, maanta wixii halkan aan u joognaa waxaa weeye uun inaan ahmiyadda saarno alignmentiga sida uu yahay qorshahan. Labo, heshiiska qaabkii loo fulin lahaa ama country strategic documentigan oo WFP sidii loo fulin lahaa oo waddanka uga fulin lahaa, iyadoo ay kala cad yihiin qaabka kormeerka, la socodka iyo qiimeynta barnaamijyada iyo mashaariicda, doorka wasaarad kasta iyo hay-ad kasta ay ku yeelanayso fulinta qorshahan. Saddex, kulamo keli keli ah amase periodic reviews sidii loo samayn lahaa, oo 6dii biloodba mamar baa laysku imaan doonaa, sanadkiiba mamar baa laysku imaan doonaa, maxaa fulay, maxaan fulin, si laysu weydiiyo. Sidaas awgeed, maadaama qorshahan horey laydinkala soo tashaday, mudanayaal iyo marweyn, labada heer ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, heer gobol iyo heer dhexa intaba, wasaaradaha ku shaqada lehna laga talageliyey, shaqadan inteedii badnayd waa lasoo qabtay. Waxaan maanta qabanayna maaha. Maanta keliya un waa reflection iyo inaan presentations guud aan aragno, isxasuusin ah. Kadibna, sidii la sheegay oo agaasimo Muudey uu sheegay, qorshahana ku jirto ajendaha ka mid a, waxaa berita inagu soo biiri doono hay-addii documentigan aan maaragtay hadda ku guda jirno iska lahay, ayadoo laga baranayo duruustii aan horey usoo maray. Hay-ad kasta oo waddanka qorshe ka fulinaysa, ama ha ahaato UN ama ha ahaato mid kaleeto implementing agency oo doolarka lacag ka soo qaadatay, waxaa waajib ku ah wasaaradda qorsheynta qaranka inay hubiso in qorshahaas uu maro wada tashi labada heer ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, lana xaqiijiyo cid kasta oo qorshahaas qayb ka ah ama fulintiisa shaqa ahaan wax ku lahayd inay miiska fadhido, bilowgana ay wax ka og tahay, sida uu dhammaanahay iyo sida loo hirgelinayana ay ogsoon yihiin oo waddadu caddahay. Kan hadda maanta aan halkan u fadhinana kama gedisna kulanka asaga ah iyo ujeedkaas asaga ah. Oo waxaa weeye, waxaan halkan maanta u joognaa waxaa weeye wixiina laga soo aan ka soo wada tashanay oo gobollada laydinkugu yimid oo agaasima Muudey iyo tiimka ay daadihinayeen, sida ugu habboon oo fulintiisa aan u wajahayno inaan horta maanta isla jeexno. Iswaafajintii waa lasoo sameeyey oo kow gobolladaa la geeyey, federaalkaa la geeyey, waana basically laba shayba inuu waafaqaa: qorshaha qaranka inuu waafaqa weeye iyo UN strategic framework. UN strategic framework oo Soomaaliyana wuxuu waafaqsan yahay qorshaheenna oo gacantaan ku qabanay oo waxaan xaqiijinay inuu qorshaha qaranka waafaqsan yahay. Marka shaqadan horaa loo soo qabtay, NDP gana waa laga soo qabtay, UN country strategic frameworkna waa laga soo qabtay. Waxa maanta inoo yaalla waxaa weeye inaan isla fiirino implementation modalitiska iyo haddii ay jiraan wax issues oo aan maanka ku hayno.
Bacdisalaan, runtii farxada ingata ku qaybgalka shirkun oo lanku hadalaa isla mar ahaantii WFP country strategy ama strategic planka WFP oo Soomaali waxqabadka ama interventionskii Soomaaliya ku qabada lahayti, isla mar ahaantiina in line la eh, inkastoo hal san isyal dheerin.
Oo 2024 iyo 2025 shal dhamaadeen, laakiin National Development Plank us in line leey in una ku doodna runtii farxadan in ata. Wali runtii sagaaran ka mahadnagay Wasaaradda Qorsheynta Federaalka iyo tiimka Cabdiraxiin iyo tiim shay oo juhdi badan geliyey. Wali arag kore strategic plan kunkii inkafay lahayo, tusaale ahaan Koonfur Galbeed oo kale consultationka qeyb weynga ku hayti tiimka federaalka iyo WFP oo iswadaan una oo partneradii kaaladaan iyo dowladda qeybasha shalduun sectorska contribution fayle ka lahayni. Contributionkaasna runtii wali in maleeyay maadaama stateda baahidii oo mase interventionskii oon baahanyin ka shal duunaado koran. Marka maadaama xoogaa inclusivity badan una dareemana invalidation shayna ku qeyb galna walay markaasi wala ku bedela wala ka darawna mayleerahay qeyb ku hadna eedaan ka faraxsanna. Sasoo kale wali eedan amaanay in runtii documentiga kasti yarana ku fiiri useeyey mayleerahay documenti oo qeybahanka muhiimsan mayleerahays haddii haada fadiiba National Development Plank iyo Sustainable Development Plank usiina mayleerahay in line le, waayo walaa una suubiyahayna haddii state haada fadhi, haddii national haada fadhi, intaba wali wada quseeyana guutaan sida una ka ajiif garay fadni. Halka arrin oo shilidii meelo taala ma taha WFP iyo National Sustainable Development Goalska wali guutaan iyo Soomaaliba wada abaaranaha 30-ka sana 2030-ka in mayla rice baahida la ciribtira. Wali malayase xoogaa in yara ambitious eta Soomaaliya iyo caqabadaha ku haysada dhinaga wax soo saarka iyo sectorada oo productiveka markii la fiiriyay. Marka saas dartiye wali fadaana hintii hordhacyada oo documentiga u sileeyey iyo qiibaha qaarsho si eedalan ku taxdara. Soo haddii mayla rice una fadaan inuuna isla meel dhigna mayla rice lan xaliyo. Marka waqti isla qaada doon eediyada sinkama hadnaga.
Farxad weyne noo tahay inaan kasoo qayb galno maanta kulankan ansixinta qorshaha istaraatiijiyadda WFP. Ka Hirshabeelle ahaan waxaan diyaar u nahay kuna faraxsan nahay in aan ka qayb galno, aana inputkeenana ku darsanno wixii ay nala tahay ka Hirshabeelle ahaan, annagoo og hadda dhibaato badan in eba noo haysaba istaraatiijiyooyinka iga muuqda WFP, sababtoo ah baryahan annaga dhankeena ka Hirshabeelle ahaan waxaa ka jira fatahaado soo lalaabtay oo u baahan, taasoo crisis ah oo qaarna man-made aynay ahayn oo maaragtay u baahan xal in laga gaaro. Marka biidnillahi si wada jir aan wax ugu wada qaban doonaa. Marka taasna waxaan xasuusanaynaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Mararka qaarkood qofka biniaadanka ama stateka waa stateyada ugu nugulaan nahay, haddana crisiska way ku badan yihiin. Annagoo og haddana in maaragtay dowladda ay dadaashay inta karaankeenna ah, mashruuc wax looga qabanayo jira, laakiin xoogaa habacsanaan iska jirto. Marka waxaan dardargelintii iyo waxyaabihii fatahadaas wax looga qaban lahaa in maaragtay aan galno wada xoojintaas. Marka labadan birow shaqada ahna waxaan diyaar u nahay ka Hirshabeelle ahaan in insha Allahu tacaala inputskeena aan ku darsanno, wixii fikrada aan ka qabnana inaan halkaas geyno. Waana mahadsantihin.
Farxad ayay waxay noo tahay ka wasaarad qorsheyn ahaan Galmudug in aan kasoo qayb galno annagoo matalayna statekeena ansixinta qorshaha WFP 2022-2025, kaasoo aan qeybtiisa heer state level aan ku sameynay magaalada Dhuusamareeb, inputkeeni iyo aan maaragtay prioritieskeeni iyo waxyaabaheennina aan ku darsanay. Haddana waxaan rajeyneynaa maalintan iyo weliba labadan maalin inaan maaragtay door muhiima ka qaadano si aan maaragtay waxyaabo badan oo tafatir aan ugu sameyno qorshahan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin tiimka Wasaaradda Qorsheynta Federaalka oo aad iyo aad kala soo shaqeeyey qolada WFP in macnaha hawshaan mar labaad lasoo celiyo validationkeeda. Kolley waxaan filayaa maanta iyo berri waxaan isla qaadan doonaa time fiican, waana wada shaqeyn doonaa, waana aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Ka Galmudug ahaan wayna anfacaysaa maadaama displacement fara badan uu hadda statekanaga kusoo wajahnaa for the last 2 months. Marka waxaan rajeyneynaa hadduu Alla idmiyo insha Allah inaan priority kaleeto aan wax ku darna aan helin iyo weliba aan door saliima ka qaadan doono inaan wax ku darsano hadduu Alla idmo.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a madaxdii ka qayb gashay kulankii maanta wasaaradda qorsheynta ah ay ka daahfurtay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay ama lagu ansixinaya istaraatiijiyadda qaran lala mataaninaya ama la waafajinayay hay-adda ama qorshaha hay-adda cunada adduunka ee WFP. Barnaamijka Raadraacna waad kala socoteen. Markana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta ka furmay tababar socon doona muddo 9 maalmood ah, waxaana lagu baran doonaa tababarkaasi qorshaha maareynta dhulka magaalooyinka iyo naqshadayntooda, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed. Haddaba waraysi ayaan la yeelanay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee Koonfur Galbeed, Injineer Maxamed Cali Xasan, oo ka warbixiyey guud ahaan tababarkan. Waryahayga Siraaji ayaa la kulmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyada maasta Siraaji, tababarka un geeka furnay wali ka saabsan yahaa sidii lan tababar lahay dhalinyarada ku kooyasa deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan. Si guud wali ka saabsan yahaa sidii lan baran lahay meel leerahay waleerow qorsheynta iyo nidaaminta, macnaha deegaameynta oo intii deegaanada la design gareeyo ama la naqshadeeyo. Qorshahaas oo tababarkaas oo isku kaaladayna noo caawiyaha hay-adda UN Habitat, programkaas oo laka magacaabo JPLG oo dowladaha hoose walin ka talgalay in dadka ama injineerada laga tababara sidii lan design gareey lahaa ama naqshadeey lahay deegaanada, sababtoo deegaanka markii la naqshadeeyo faa'iidooyinka usoo leeyahay wali kumid eh ini deegaanka intii la degna ama xataa markii la degay ini la diyaariyey qaabkii dadka anka noolada lahaayeen, sababtoo ah deegaanada hob iyo naqdan isku raran oo liskortago, meeli deegaan hayti iyo meeli ganacsi hayti iyo meeli waxbarashada hayti kulli inshal basanayne meel leeyahay dhibaatada leta. Marka faa'iidooyinka usu leeyahay wali waa ini horta marka horeba la design gareeyo, naqshada la dejiyo, meelihii biyo mareennada haayeen, meelihii deegaanada haayeen, meelihii goobihii waxbarashada, goobihii ganacsiga iyo goobihii warshadahaba shalbasanaadaan. Marka naqshadaasa wali kuwa caawiyaase marka ini si qurux badan magaaladii quruxdii habata noolaaliye environmental habaha oo sidii lanka noolada lahaa xitaa nolol qurux badan naqat. Saasaa sababaasa marka ini baahda ini infrastructure lan sameeyo deegaanadii iyo degmooyinkii iyo goboladii guud ahaanba. Marka programkaas ka saabsanay, programkan insha Allah wali socdo doonaya muddo 9 maalmood oo qeybo shalduun oo deegaanada ku qayb galeen programkan, oo kumid ah degmada Ceelberde iyo Xudur oo ku tirsan gobolka Bakool, gobolkan Bay oo ku qayb galay lama degma, Diinsoor iyo Berdaale. Saasoo kale wala rajeynaya haddana deegaanada kale qeybo kumid ah iyona aan qabana mar dhow. Qeybta koowaad hadda siyeedkaas macnaha qofooda ku qayb galaas oo qeyb afar degma oo lamada gobol ku tirsan oo min laba qofood ku dareerta iyo injineero kale oo wasaaradda ku tirsan iyo howlwadeena. Marka waa la rajeynaya howba oo tababarkan iyo qaadan iyona inuu deersii koran dadka kale ee deegaanada iyo kooyan si qurux badan iyona gudbi doonaan fariintiyo iyo walaayo baradeen. Marka rajadan eedan faylata qaybta koowaad hobanin dhamaatona qayb lamaada jara doonta iyo qayb saddexaad intana marka eg deegaanada kullishona deersii doona Koonfur Galbeed. Marka intaasa anka muhiimsanayti geeka waa hordhac yahayti iyo furitaanka barnaamijka socdo doona programkan qeybaha shalduuna hadareeran insha Allah. Insha Allahu qorshahan ka eeda mustaqbalka magaalooyinka ini naqdaan magaalooyin adduunyada la tartamayo, qurux badan dhinac kastoo laku fiiriyo, dhinaca oo infrastructure-ka oo dhinaca deegaameynta dadka deegaan joe, dhinaca waxbarashada iskuulaadka iyo goobihii lanka talgalay iyo goobihii ganacsiga, sababtoo ah wali la faday deegaankan hooda deganta in laku heli karo qeybtun qeyb suuqiyo ama deegaankii goobihii ganacsiga la eri karo, qeybahan qeybihii waxbarashadu la eri karo, qeybahan qeybihii dalxiiska la eri karo, qeybahan qeyba oo meel leerahay warshadihii laka talgalay in la eri karo. Walin baahan in dhulal dowladda biyo korto oo lanka talgalay ini oo warshado laka suubiyo, dadka maalgashi suubiyo, ganacsate ama ajaanib ay ahaadeen oo dalka fado inay maalgashadaan oo qorshayaal ahaayo la kooyo ini dhulala sii karo oo meel leerahay dhulka lanka talgalay goobihii warshadaha la eri karo, dhulka lanka talgalay ninkii waxbarasho iyo howlahaas wadano iyo dadkii ganacsatada deegaanka ebo iyo diyaar in iyo iskuulaad ama goobo waxbarasho dhisaan in la heli karo deegaanka Qeybahan institutionka waxbarashada ka habboonta la erko, sababtoo ah isbitaaladii iyo deegaankii iyo goobihii ganacsiga walaaga dhan meeloba iskala weel karo isilan shal biilan qurxii deegaanada wala rajeyna. Marka mustaqbalka wala inaan ku qorshaysana deegaan qurxoon oo nabdoon oo environmental shay laka noolada karo, adduunyada la tartami karo inuu suubin, insha Allah. Ugu dambeyn, shacabka iyo dadka deegaanka abawayoon wala inka baaqay iniyo goobaha danta guud ah ee wasaaradda lama ee si guudba danta guud eh oo deegaanka leey ini lanka tagrifalne oo dhulalkii wasaaradda mas-uulku hayti wali fadaane iniyo dangaara shakhsi aan isticmaalne, danguud wali lanku baahda iniyo meeleraay caqabadna ka nagane ku horkoyne fursadaas iyo siiyaan dowladdana si guud iyo wasaaradda wali ka baaqase iniyo goobaha danta guud eh laku fogaada dangaara lanka weldhan shakhsi gaar gaar inka munaafacaadna, sababtoo wal dadkii ku dhexeeyay, dadkii deegaanka wada dhexeeya, dowladdii lata hoba shakhsi gaare ma qaadi karo. Saas dartee wali inka baaqane fariin eh deersiyaane goobaha danta guud eh ee dowladda hoba waqti walba baahda korto intii lanin baahane qofkii shakhsi eh ka munaafacado xataa in la ogyi yaa muhiim ah, laakiin inaan shakhsi eh dhulkii dowladda lahaytay ama deegaanka haaye oo dadkii ku dhexeeyay shakhsi gaara inuusan sheegane yaan ka baaqe. Dhulboobka iyo walila xiriirana arrimahaasayna kolley dowladda sharciyan ku yaalay walba qodob walala ku saaro doona kolley iyo insha Allah intii marka wala in sheegan, laakiin goobaha hadda cayimo oo dowladda lata baahanta in lanka takrifalne dad gaara in ka isticmaalne in qaadan baaqasan jeedan insha.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Injineer Maxamed Cali Xasan, oo waryahayga Saraaji Sheekh Isxaaq uu ka wareysanayay tababarka maanta uga furmay magaalada Baydhabo qaar ka mida dad la barayo qorsheynta maareynta dhulka magaalooyinka iyo naqshadayntooda, waxyaaba la xiriira oo muddo 9 maalmooda ka socon doona magaalada Baydhabo. Barnaamijka Raadraac ayaad kula socoteen oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanaya. Meel kasta oo joogtaan, habeen wanaagsan. Goordhow warka.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa.